Axmed Cabdulaahi Jiir, barasaabka cusub ee ismaamulka Wajeer, ayaa xarigga ka jaray mashruucii ugu horeeyey oo dadka deegaanka faa'iido badan ku soo kordhinaya. Waxaana mashruucan uu qayb ka yahay ballanqaadyo dhowra oo uu sameeyey intii uu ku guda jiray bilihii aynu ka soo gudubnay ololihiisa uu ugu jiray in kursigan uu ku guulaysto. Barasaabka ismaamulkaasi Wajeer, Axmed Cabdulaahi Jiir, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa maanta xarikajar ku sameeyey gawaarida gurmadka deg dega ah ee ka howlgeli doona goobaha caafimaadka ee ku yaalla Wajeer. Waxaana tallaabadan loo arkaa inay muhiimad gaara u leedahay guud ahaanba dadka xanuunada kala duwan qaba oo horaan dhibaatooyin kala duwan wajahayay si ay u soo gaaraan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla ismaamulka. Mister Jiir ayaa waxa uu tilmaamay in wax walba oo uu ballan qaaday uu diradda saari doono sidii uu u fulin lahaa, islamarkaana helista adeegyadan caafimaadka iyo sare u qaadista tayadoodu ay tahay waxyaabaha maamulkiisa uu sida weyn diiradda u saari doono iminka wixii ka dambeeya. Qaar badan oo ka mid a shacabka ismaamulka Wajeer ayaa bogaadiyey tallaabadan, islamarkaana guddoomiyaha ka codsaday in sidoo kale uu wax ka qabto xaalado kala duwan oo qayb ay ka tahay biyo la'aan badan oo ka jirta deegaano ka tirsan ismaamulka. Wuxuuse ballan qaaday horaan in wax walba oo baahi ah oo dadka deegaanku ay qabaan wax badan uu ku soo kordhin doono, sida waxbarashada, caafimaadka, ammaanka, biyaha iyo weliba korontada. Waxaana weli looga fadhiyaa mudane Jeer in uu sii ambaqaado howlahaas muhiimka ah.